Idin soo gaadhaya, nin walba moobilkaaga gacanta ku haysataa, waad arkaysaa dhibta jirtaa. Wax weeye raggaas annaga waxba nooma hayaan, afkoodaana nagaga yidhaahdeen. Waxaanu sheegayna been ka sheegayna maaha. Mid kalena waan ku darayaa, mudane madaxweyne, dee ummaddani waa ummaddaa dee shalay tolo kula sineedu, adna shalay duurkaad ku jirto qarankaad u dagaalamaysa oo halkaasaa dee maxaa tolay dee madfuuc kugu dhacaydi oo gaajiyo dee oonba u soo martay. Dee ummaddanna waa ummaddaadi un, wax kale maaha, waa tiiyoo dee aanu qori ka duldhacahaynu. Dee mudane madaxweyne, intaadna maqashadna dhegeysta ma doonayno, inaad si deg degaan noogu soo jawaabtaan doonayna.
Shaqaalisa ahaa dee waxa weeye dee dadkaasi qaadamadharagtay ahaayeen. Nin abwaana hore wuxuu yidhi ayaa yidhi qaadamadharagtaan nahay qabata holweyne mana qaato iyo may cid kale igu qalayaan, qadadayda weeyaan iyo waxaan qaba dharaarta qarda weeye waxaa misku hila qaloocde. Markaa dadku maanta halkii bay taagan yihiin.
Dhallinyaradii muruqmaalka ee ka shaqaysanayay suuqa Waaheen oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhammaantiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka shaqaaleweynaha suuqa Waaheen, haddii aan yaro information kooban idinka siiyo barnaamijka halkan maanta suuqa aya keenay xilliga halkan isaajiyey, waxa weeye dhibaato uu sababay masiibadii dabkii ka kacay suuqa Waaheen, taasoo ahayd in dadkii markii dabku dhacay, masiibadu dhacday, guddi heer qarana la magacaabay oo madaxweynuhu magacaabay. Guddigii heer qaranay dee waxaanu moodaynay in Waaheen loo wada maqan yahay, laakiin Waaheen looma wada maqnayn. Intii xooluhu ka gubteen ayuunbaa loo maqnaa, laakiin intii xoogsitada ahayd ee Waaheen ka tirsanayd ee la danta ahayd cid u maqnayd haba yaratee iyadu may jirin. Taasoo waxa weeye dee shaqaaluhu iyagu wax raasamaala may haysan. Nin weliba xooggiisuunbuu subaxa la soo kala hayey, xooggiisaasuu sarrifinayey, wixii Ilaahay ka siiyo ayaa uu intuu ka hela ayuu ka rawxayey. Sida shimbirtu iyadoo oo faramaran subaxii geedka uga dushay, iyadoo dharagsan u soo ruuxdaa unbay shaqaalahaasi magaalada u gelayeen, iyagoo gaajoonayana u gelayeen, iyagoo dharagsan soo rawxayeen. Waxa weeye markaa dadka shaqaalisa ahaa dee waxa weeye dee dadkaasi qaadamadharagtay ahaayeen. Nin abwaana hore wuxuu yidhi ayaa yidhi qaadamadharagtaan nahay qabata holweyne mana qaato iyo may cid kale igu qalayaan, qadadayda weeyaan iyo waxaan qaba dharaarta qarda weeye waxaa misku hila qaloocde. Markaa dadku maanta halkii bay taagan yihiin, qadadooda iyo waxay qabaan dharaartaasunbay dadkaasi xogsanayeen. 40 cisho wax ka badan ayay maanta maraysaa muddadii laga sokeeyey. Intaana guddigii cadlaha waxayna lahaayeen waa laydin maqan yahay, waa laydin wadaa, waa laydin barnaamijkiina waa la gelayaa. Dadka baahida koobaad qabana waanu hayn oo waxa weeye dee dadkan waxa ku jira dee waxa waa shaqaale oo dadka bilaa raasamaalka maanta kirada ku jira, xaasileyda ah, dee culayska inta lag dadka saarayn. Dad baan maanta dee naga mid ah baan maanta dhari dab saaran, intaaba say dabku saaranaya Ilaahay da yaqaanaa.
Haba yaraatee maanaan arag. Marka sidaa daraaddeed waxaanu kaa doonaynaa, mudane maayir, in jawaab deg degaad iyo golahaaga deegaanka, maadaama hawshani hawl adiga kuu taalla oo shaqada ay aad ku shaqo leedahay tahay. Waxaa kale aan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, guddiga heer qaran ee masiibadii suuqa Waaheen iyo cid kastoo ay khusayso, hadday tahay qurbajooga, golaha wakiilada iyo cid kastoo ay khusayso.
Maanaan lahayn dhul kaloo dee waaweyn oon ku dee maxaa tole ku maaruuna maanaan lahayn. Dadka aad arkaysa waa dad dhalinyaro ah iyo dad dee xasleya oo nooc walba leh. Nin reerkooda usoo shaqo tegey, nin reerkiisa usoo shaqo tegey, labadii midna waxay hayeen ma jirto. Waayo de qaar baa dee carruur loo soo daadinayaaba. Anugu cid aliyaa horta cabashadu markay dee meel leedaal dee maxaa tolay dee loola tagaa. Annaga guddidan hoose meel ay cabasho leeda ma jirto. Waxay nagula hadleenna hadalla dee na qancinaya maaha. Waxayna yidhaahdeen nin walba wuxuu doono nagula hadlay. Weliba haddii ay taasi dee annaga si deg dega inta noogu yimaadaan waxayga meel u saari waayaan, waxyaaba gaara nin walba gaar kula hadleen iyo waxbayna yidhaahdeen, waynu soo gudbin doonaa iyagoo cadcadde oo dee waxaan daan la aqbali karayna. Dee marka hore haddii la kala lahaa markaadna lahayd habeenkaanu kula goynay, habeenkii kaagamaanan tegin. Dendemiska annagaa u dendemisayn meesha waanu baktiinay, waanu la dhammaynay, alaabtii waan la gurnay, wixii Ilahay idinka siiyey, wixii kalena dee Ilahay baa idinka cawilo, taasoo maanta waa hesheen. De haddaad dadka kala doordooranaysaan, dadkii u talin kari laadihiin, dee dadkan shaqaalaha u sheega iyagu maxooda ha u doontaan guddida aafada qarankeed. Waxaan doonaynaa markaa hal mid inaan meesha halkan ka sheego un. Taasi waxa weeye guddidaa sare loo madaxweynuhu magacaabay ee maayirku ku jiro, Albaani ku jiro, baaqaas haddii idin soo gaadhaya, nin walba moobilkaaga gacanta ku haysataa, waad arkaysaa dhibta jirtaa. Waxa weeye raggaas annaga waxba nooma hayaan, afkoodaana nagaga yidhaahdeen.
Waxaanu sheegayna been ka sheegayna maaha. Mid kalena waan ku darayaa, mudane madaxweyne, dee ummaddani waa ummaddaa dee shalay tolo kula sineedun, adna shalay duurkaad ku jirto qarankaad u dagaalamaysa oo halkaasaa dee maxay tolay dee madfuuc kugu dhacaydi oo gaajiyo dee oonba u samartay. Dee ummaddanna waa ummadaadi un, wax kale maaha, waa tii oo dee aanu qori ka duldhacahaynu. Dee mudane madaxweyne, intaadna maqashaadna dhegeysta ma doonayno, inaad si deg degaan noogu soo jawaabtaan doonayna. Haddaadna dhegaysato, mudane madaxweyne, ood noo soo jawaab weydo, waxaanu ka maxaa tole ka akhrisanaynaa inaanaan dee wax annagu qarankan aan ku leenaanu jirin. De haddaad nala hadashana qosolkuba waa hilde. Haddaad nala hadashana, mudane madaxweyne, waxaanu arkaynaa inaan nahay dhallinyaradii qaranka oonu madaxweynahaygaa tahay. Mudane madaxweyne, saasaan ku leenahay.
Maalkan baaq uga dirayaa, waxaan leeyahay guddida heer qaran, dadkan halkan taagan maanta waa dadkii masiibadaas ku dhacday. Waxaan idinku doonayaa laba inaad laba xaalaad mid ahaana tidhaahdaan, inaad tidhaahdaan hanaga degdegina oo si degdega nagu soo jawaabtaan, oo na tidhahdaan waanu idin maqanno, waanu idin wadnaa hawlihii, hanaga degdegina, iyo inaadna tidhaahdaan waxba idinma maqnin oo aadaydaan waxba nooma maqnayn ood noo caddaysaan, iyo inaad si degdega noogu sheegtaan inaad haddaad noo maqantihiin. Madaxweynahana waxaanu leenahay dadkan waa dadkaagii, dadka jilicsan leeda in hoosta loo eega way qurux badan tahay. Dadkii ay wax u hadhsanaayeenba dee marka horeba hoos baa loo eegay, waxna uga baxeen, hanti ay ku maaroobeennahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.